Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla bal aada u soo dhawaada. Falanqayn maanta waxaan falanqaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho. Ma Weliid, soo dhawow. Waan salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad u soo dhawaada. Share gareeya, shaashada garaaca. Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Muqdisho iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Xaqiiqada markaan idinkala hadlo, horta runta idiin sheego, waa la kala adkaaday. Ha la kala adkaadee, maxaa lagu kala adkaaday? Cuqubadii uu galay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dembigiisiibaa waxaa laga soo dhigay labo: Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Maanta waxay maraysaa Madaxweyne Maxamed, ninka la Xasan Sheekh Maxamuud, inuu baryootamo, baryo weydiisto Siciid Cabdulaahi Deni: "Sii daa markabka, hubka soo daa." 5 maalmood dabadood, 5 maalmood dabadood inay dowladda federaalka ay awood u yeelato inay weydiisato "Markabka soo daaya, haddii kale waa soo weeraraa." Okay, weerarkaasaan ka qabanaynaa. Marka waa dagaalama, waa soo weeraraa, aan ka soo qabanaynaa. Alright, marka u horeysa aan dib ugu noqono few years back. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halkaa u galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Every day, saacad walba meeriyaha u taagnaa Hotel Taxiimo gudihiisa. Maanta niman aanba dhegaysanayn ayaa Ilaahay halkaa u taagay Xasan. Wax allaale iyo wuxuu sameeyo dig iyo dirginaha. Waa markii labaad ee ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu adduunka gudihiisa ku ciqaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ogeyn, waxaad maqasheen meeshii la dhahayay Raaskamboni sida loogu galay, wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax Kenya la sulay, Kenya lagu xareeyey. Markii labaad shalay Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii uu u diray meesha la yidhaahdo Buulaxaawo iyo gobolka Gedo, mar labaad ayaa waxaa lagu xareeyey Kenya. Wax la qabto iyo wax la xareeyo. Okay, xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imisaa laga qabtay Axmed Madoobe iyo Kenya isla socda? Halkaa cuquba ma kaga dhacday horta Axmed Xasan Sheekh Maxamuud? Cuqubo weyn baa Ilaahay kaga soo riday halkaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo hub iyo rasaas Muqdisho ugu keenay oo isaga taageersanaa oo kusoo duulay Farmaajo, yidhi waa dumina, markab Xasan Sheekh Maxamuud u socda. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waysan nafsi ahayn oo maanta uu Siciid ka baryayo: "Siciidow, iisoo daa abti masarka, abti iisoo celi, abti iisoo celi" bay ka maraysaa. Abti iisoo celi. Siciid waa kuma? Waa kow xerada Afisyoone ku xareeyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baan idinku dhaarshee, maanta Xasan ma ka maraysaa "Yaa laytanii kuntum turaaba" bay ka maraysaa? Kuntum turaaba bay ka maraysaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud cid uu u roon yahay miyaa jirta maanta? Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Xamar ha noqdo, dhul Abgaal ha noqdo, dhul Daarood ha noqdo, dhul Murursado ha noqdo, dhul Habargidir ha noqdo, meel allaale iyo meel uu Xasan maanta ku fiican yahay ma jirtaa? Waa maya. Xaqiiqa ma jirtaa maanta dowlad Soomaaliyeed? Waa maya, ma jirto. Laakiin anigu halkan waxaan wadaa message. Ilma adeerayaalow, share gareeya, shaasha like-tana saara, barnaamijka kor u qaada, kor u socodsiiya. Waxaan rabaa maanta message inaan gudbiyo. Soomaaliya way kala tagtay, wayna sii kala tegaysaa inta Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga kusii fadhiyo. Soomaaliya way kala dhammaatay. Qof qof dhegaysanaysa ma leh, sababtoo ah isagaa wuxuu yidhi loo joojimaa. Xasan cid u joojinaysa oo dhegaysanaysa oo la hadlaysa ma jirto. Puntland waxaan leeyahay, Puntland iga gaarsiiya, reer Puntland, hubka aad gacanta ku haysaan Iyo tiknikada aad gacanta ku haysaan, war idinkaa iska leh. Anigu weligay ma maqlin hub ganacsato u raran, noloshaydii ma maqal. 91-kiyaa loo naqaa waa la dhahayay, laakiin hadday joogtaa 91-kii, hadday taagan tahay. Hub ganacsato u raran oo ganacsata wadato adduunkaygana kuma arag, gadaashiisna arki maayo. Maalintii aan lahaa cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaadayo waa fidno, gacmo qaldan baa loo dhiibay. Dad baa ila yaabanaa, dad ayaa ila yaabanaa. Maanta Turkigii waa sheegan waayey hubkii, cid kalena waa sheegan weysay. Xasan baa isu soo qaawiyey oo wuxuu yidhi anigaa iska leh, Puntlandna dhibaatay ka qaadi doontaa ama waan dhibaatayn doonaa ayaa afkiisa ka soo baxday. Wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa? Maxay ka nuugtaa amase ka nuugtaa? Waraabaa hadda ka hor wuxuu yidhi magaca ha layga bixiyo. Markaasaa la yidhi maxaa lagugu bedelaa? Markaasuu yidhi Amiin. Markaasaa waxaa la yidhi hashaa iyo weyshaas kaxay ee soo waardiyaha kaa soo nabad galaan. Maalintii dambe waa waraabe eh, waxba waa joogi waaye, weyshiina afkuu ka goostay, hashiina candhadii buu ka cunay. Maqribkii markuu soo celiyaa la yidhi war Caliyo, war Amiino, o hasha iyo nirigta isku du. Markaasaa wuu isku geeyo, waa isnuugi waayeen. Markaasuu wuxuu yidhi war maxaa ku dhacay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa? Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada uu sheeganayo iyo warxaan weerara iyo waa haraatiyaha intuu ka keenaa awooddaas? Maanta se su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dowladdu awood ma ku dhan tahay? Warbasheer garaya, su-aashaasaa la isweydiinayaa, kana jawaaba. Puntland dowladdu awood ma ku dhan tahay? Jubbalandse ma ku dhan tahay? Su-aashaasaa la isweydiinayaa. Su-aashu waxay noqonaysaa maya, oo waa la bireeyey Axmed Xasan. Waxaa lagu bireeyey laba jeer baa wuxuu lagu bireeyey Raaskamboni iyo waxaa lagu bireeyey Buulo Xaawoo shalay ahayd. War nin diyaarad helicoptera oo qariba saaran xaw iska dhacaa horto. Ilaahay baan kugu dhaashee, reer Puntland ma waysan ahaynin kuwa Daacish iska tirtiray? Dowladda federaalku ma waysan ahaynin midda dhulkeedii Shabaab haysto? Maanta Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ku dhuusayaa Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan dhuuso ahayn ma hayo, waxaan dhuuso ahayn ma hayo. Futadiisuna kuma dhacdo inuu u jeesto ama uu xabad ka dhex rido Puntland. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Xasanow, sididaada ma ogiye, dhuldhacaaga hubso. Madaxweyne ma tihid, Soomaaliya kuma ogola, ummadda Soomaaliyeed way ku diiday. Reer Puntlandna waxaan leeyahay hubka gacantiina soo galay gacantiina ku haysta. Ilaahay baa idi siiyey, waa qaniimo xag alla idinkaga timid. Qof idinku haysata ma leh, qoftii idinku soo daandaansatana indhaha ka jebiya. Anaa runta idin sheegaa, qofku soo doonan kartoo kuu imaan kartaa ma jirto, ma jirto. Qoftii kuu timaada indhaha ka jebi. Cunaqabatayn arma awalaysan cunaqabatayn ku saarnayn. Haddii la yidhaahdo waxaa la leeyahay Puntland loogu yeerayaa burcadbadeed, Puntland loogu yeeri maaye, Soomaali oo dhan baa loogu yeerayaa burcadbadeed. Haddii cunaqabataynta hubka la soo celinayo, Puntland awalba waa saarnayde, Puntland loo badi maa, Muqdishaa la saarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xabad dambe oo rasaasow soo raro arki maayo, dembigina isagoo dhekada ka saaran yahay. Anaa runta idin sheegaya, waxba yaan la yagyaglayn. Meeshaan dowlad federaal aha ka jirta, dowladda federaalkana wixii biyaha Soomaaliya ka dhaca iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo Qaramada Midoobeed u qaadaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waa ninkii cunaqabataynta hubka laga qaaday, hubkiina waa laga qaatay, waa haykari waayey. That means Dowlad dhexe oo Soomaaliya leedahay ma jirto. Reer Puntland waxaan leeyahay, Ilaahay baa idi siiyee, haddii gacantiina laga qaato, doqonnimadiina looga qaatay. Sharciga adduunka barta. Dowladda federaalka ah oo maamul goboleedka Puntland hoostaga, ninkii diidayo diid. Xasan baa ka jawaabaya, Xasan baa ka jawaabaya. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka jawaabaya oo Ilaahay ugu ogyahay, isagaa caalamka uga jawaabaya. Cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday ha lagu celiyo, sababtoo ah anigu awalba raalli kuma ahayn oo waxaan idhi xilli qaldanay timid, xilli qaldan ayay timid. Oo Xasan cunaqabatayn hub haddii laga qaado, Soomaaliya way isku ba'e. Xaqiiqadan ka hadlayaa, mugta runtaan ka hadlayaa. Adigu ka naxama iska dhaaf. Wallaahi maalintii laga qaaday baan waxaan idhi waa wareey, haddaa la ba'ay, waa la joogaa. Ilaahay baan kugu dhaaraye, hubkaa Xasan loo joojimaada uu ku haayey, wuxuu loo joojimaa ku haayey hubkaasuu meel ku ogaay inuu u yimaado rabay ummadda Soomaaliyeedna oo sidii maxaa la yidhaahdaa keligii talis uu ku qabsado, xoog ku qabsado. Ilaahay maaha buu yidhi, sirmaqabe, sirmaqabe saab baa biyo u celsha, saab ayaa biyo u celsha. Nimankaa reer Puntland iyo nimankaa reer Jubbaland, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Xasan ka qabtay oo Xasan ka qabtay. Sirmaqabana saab baa biyo u celiya. War ninka hooyadiis ninka gowracay habaryartii hoos ma jiido. Ilaahay baan idinku dhaariyey, magaalada Muqdisho dadkii deganaa hal qof lama reebin, waa la qaxinoyaa. Cagaf baa ku socota, cagaf 25 cagaf buuba u soo dejistayba dadka Muqdisho degan. Markaasuu guryahoodii iyo hantidoodii boobaya. May fahmaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud dowlad maaha, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha. Xasan Kartarabiil, Xasan Katarabiil dalka ha laga qabto. Wallaahi buusan Hawiye dhowrayn, wallaahi buusan Daarood dhowrayn, wallaahi buusan Isaaq dhowrayn, wallaahi buusan diin dhowrayn, wallaahi buusan shareeco dhowrayn, wallaahi buusan islaamnimo aqoon, wallaahi buusan wax allaala iyo wuxuu gacanta ku hayaa wallaahi bayna jirin. War share gareeya, shaashadda garaaca oo share gareeya, sababtoo ah Xasan hadduu xaq yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala tallaabadow qaadaba lugooye kama dhigeen. Ilaahay adduunka kuma baaba'sheen Xasan oo Villa Soomaaliya qol kuma soo xireen. Waa hadduu xaq yahay. Waay waa xasuusanaa, marka qofka islaamka uu dembi galo waa inuu Ilaahay u noqdaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cuquwadii uu ka galay iyo beentii uu ka sheegay iyo nahaabnimadii iyo dhagaxii uu bannaanka ula taagnaa iyo geelii uu qalqalayay iyo 91-kiyaa loo noqonaa, hadda isagay haysataa. 1991kii way dhaaftay, xaggaasay u dhaaftay, hoosay uga degatay. Anaa runta idiin sheegaa, waryaa, waxba yaan qabyaalo la isku taageerin. Xasan 1991kii Garaasgeedoole Kaaraan ninkii kursiga bacdaa ku fadhiyey ee aanu siin jirnay, waxaanu soo billiqaysano, aanu lahayn abti abti maanta ma qadaysay, oonu qadada ka bixinaynin, waa isma lahaynin Xasan Sheekh Maxamuuda dowlad noqoay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Xasan Sheekh Maxamuuda Soomaaliya madaxweyne ka noqaa 91kii, wallaahi isma lahaynin. Laakiin amar Ilaahayay ku dhacday, inuu Ilaahay lacag xaaraana ka dhargiyey ku dhacday. Ilaahay baa qabrigiisa ku gubi rabaa xilligiisuu ula dhamaana. Haddii hawiyaanimo lagu taageersan yahay, xilligiisuu dhamaana. Laakiin maanta waxaan leeyahay, calaamad baa Ilaahay ka soo ifiyey cad oo qofkii islaana qalbigiisu saxan yahay uu arkayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Xasan ku dhegan yahay. Waxay yidhahdaan reer Xamarku, nin Ilaahay ku dhegan yahay idaydiisa lama maqlo. Qoftaba haddiiba Ilaahay ku dhegan yahay, idaydiisa lama maqlaayo. Waa runtaan ka hadlayaa, xaqiiqadaan ka hadlayaa, meel walbaan ka taabanayaa, xaqiiqada ayaan soo istaajinayaa markaan runta idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax uu gacanta ku hayo dal iyo dad toona ma jirto. Reer Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni inuu maanta yidhaahdo waa ku soo weeraraa, haddii kale markabka soo wareeji, cirka ka soo lis ha la yidhaahdo.
Cirka kalis ha la yidhaahdo. Midaan ku sababtaan kuu sheegaa, war hubkan hub sharci daraa waay, hub sharci daraa waay. Xasan Sheekh Saxamuud iyo asxaabtiisaa watay. Saddex laba meelood baa loo watay, saddex meelood, sorry, saddex meeloodaa loo watay: musharaxiinta magaalada Muqdisho joogta iyo mucaaradka Puntland iyo Jubbaland. Siiba Jubbaland in laga sameeyo doorasho xoog iyo kabakax ah oo lasoo xoogo baa loo watay. Ilaahay subxaana wa tacaala Xasan waa ka fashiliyey. Xasan Ilaahay waa ka fashiliyey. Waa taas ciidankii uu diray iyo wixii uu diray dhagaha loo soo laabay. Waa kaa maanta hadlila. Markau meel dhibaato ka soo gaarto, meel kaleu u boodaa. Shalayay ahayd markii Beled Xaawo waxaad aragteen lagu dhisay, lagu dhigay. Saakana wuxuu yidhi Puntlandaan weeraraa. Hadda fiiriya, war hadalkaygaa bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhagaashiyey. Maantana wuxuu yidhi Puntlandaan weeraraa. War adiga, war adiga, war adiga dacyaal maa tahay? War adigu ma dambasiyaal baa tahay, Xasanow? War adigu ma quusta miyaa tahay? Meel walba waa lagugu garaacay. Siyaasaddii arrimaha dibaddaad ku fashilantay, tii gudahaad ku fashilantay, dagaal baad ku fashilantay, Muqdishoaad ku fashilantay, ummaddii Soomaaliyeed baad ku dhex ceebowday. Wax allaale iyo waxaad haysid male. Oo haddaad shalay toole Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed kor u siday eedaynaysid, adigu maad is aragtid maanta qofka aad tahay? Who are you today? Maanta Xasanow maxaad tahay? 900 oo jeer Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaa fiican, kaa sharaf badan, kaa karaamo badan. Just Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu qabsaday 2 sanaan ku darsaa doorasho qof iyo codaan dalka ka fulina. War qabri kamaa tegin, war jiingad kamaa tegin, war danguud kamaa tegin, war hooyo kamaa tegin, war aabbe kamaa tegin, war awoowe kamaa tegin, war ubad kamaa tegin, war dowlad goboleed kamaa tegin. War wax allaale iyo waxaa dhaaftay male, meel qabow male. War ciidan kamaa tegin, war saraakiil kamaa tegin. War wax allaale iyo waxaad ka tegaysaan anigu garan lahay maanta. Wax allaale iyo waxaad wareejinayso ayaan anigu garan lahay. Marka waktigu kuu dhammaado waxaad wareejinaysaan garan lahay. Maxaa wareejinaya? War muxuu wareejin rabaa? War bal Ilaah baan idinku dhaarshay, share gareeya, share gareeya. Xasan wuxuu wareejin rabo ayaan rabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu wareejiyey oo dhan Xasan waa cunaye, hal xabana kuma soo darine. Muxuu wareejin rabaa? Muxuu wareejin rabaa? Ilaah baan idinku dhaarshay. Hubkii iyo ciidankii iyo dowladnimadii iyo maamul goboleedadii iyo sharafkii iyo karaamadii meeday? Hal xaba maka hayaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, share gareeya, share gareeya, like saara. Wax ma ka haya? Waxba kama hayo. Waxaa loo baahan yahay marka in runta lagu ooyo. Kuwa Xasan difaacayow, kuwa Xasan difaacayow, bal waxaad noo explain garaysaan wax aanu Xasan maanta ka faa'iidayno oo uu ummadda Soomaaliyeed u hayo. Labada dhinaca waxaa laga istaajiyey dembiyadiisii, laba ninoo dembigiisiiya labada dhinac laga istaajiyey. Markaasaa kana marku dhufanaya, kana marku dhufanaya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, raggii shalay toole aad adigu sidatay ee aad lahayd Kismaayaa la ii diidoyaa, inaan Kismaayo tagaan rabaa, Axmed inaan ku soo caano shubaan rabaa, Axmedaan jeclaaday, Axmedaan u tegaa, Axmedaan maaho Axmed. Siciid Cabdulaahi Deni kii ku lahaa Garawa ka soo hanjabaya lacagta iyo hubka iyo ciidanka wataya hoteelka xiimo kuugu yimid, soo maaha? Maanta ma iyagii baa ku haysta? Soo cuqubo cuqubadii Ilaahay nafsigaagii Ilaahay kama dhigin Siciid iyo Axmed inay dhinacyada kaa garaacaan. Sow Ilaahay maanta kaama dhigin nin Axmed iyo Siciid u dulaysan. Sow Ilaahay maanta kaama dhigin wax liita oo uraya oon sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn oo aan haybad lahayn oo meel walba lagu garaaco. Sow Ilaahay kaama dhigin ninka aan lahayn hal askari.
Sow Ilaahay kaama dhigin ka uu ciidan uga dhigay Macawiisley ee hadduusan halkaa wax u marinin aysan dagaalamayn? Sow Ilaahay kaama dhigin kuwa reerkii uu ka dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala Shabaab u jilciyey? Sow Ilaahay kaama dhigin ninka maanta u hiilin la Xawaadle? Hal Xawaadlaa dagaalamayo nafta ku jirtaa, isagiina waad u hiilin ladahay. Waxay maraysaa in Xawaadle dowlad deegaanka uu weydiisto: "Warkaalaya na caawiya, warkaalaya na badbaadiya, warkaalaya nala celiya, warkaalaya yur nala dhaha." Maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Maxaan boob ahayn oo hunguri ahayn oo maxaan cunaa ahayn oo maxaan boobaa ahayn oo madaxweyne haysaa maanta? Waxba. Wax allaaliya waxaad haysid. Marka waxaan rabaa marka kuwii lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan filada ka soo bax ee beriga qaylqaylinaya ee tuugta ahay, Xasan haye, Xasan haye, hayey, Xasan hayey, Ilaahay waa idii digay. Saaxiibadiisii Hotel Jaxiimow, Ilaahay waa idii digay. Hubkii la idiin ku soo waday ee la rabay in dhagaha la idinkaga garaaco ee la rabay in la idinku xasuuqo, Siciid Cabdulaahi Daniyaa haysta. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, meel fiicanaad ka xirtee, foostadaas lasoo riixi rabay gacanta ku hay. Ciidanka Puntland waxaan leeyahay, war hubkaas isku qalabeeya. Weliba Daarood baan waxaan leeyahay, u qaybsada 4.5, hubka qaybsada, hubka qaybsada, hubka qaybsada, hubka qaybsada, oo isaga difaaca Xasan iyo kuwa ku fikirka ah isaga difaaca. Anaa runta idiin sheegaa, markabkaas waa xalaal, waa xalaalan dayiban. Reer Puntland buu xalaal u yahay, waa xalaal. Anigu beenta ma sheego, waa xalaal. Anaa idiin xalaaleeyey, sababtoo ah dowlad waddan dowlad le 2025 hub baa ganacsato u raran, hub bilaa sharciya. Adeer, sidaad ku hesho waa khaldan tahay. Kiinay Jaamac Nuur, waa ku salaamaya. Soo dhawaada, shaashadda hala garaaco, barnaamijka hala share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Aniga maanta waxaan marayaa meeshii wuxuu yidhi meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Ilaahay inuu ku fashilo oo cadhada Ilaahay kugu dhacdo oo Farmaajo uu beri ka noqdo oo wixii aad ka sheegto o dhan ay been noqdaan oo aad adigu nahaab tahay oo aad adigu fircoon tahay oo aad adigu dijaal tahay, intaba inay soo baxday waa rabay, waana soo baxday. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awliyo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray buu ahaa. Haddii weli Ilaahay Soomaali ka dhaliyey oo weli Ilaahay Soomaali u soo diray, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, waana la garan waayey. Meel allaala iyo meeshii laga mucaaraday ama laga dhibaateeyey ama been looga sheegay way holcaysaa. Wallaahi, qof walba oo Farmaajo dhibaateeyey ama dhibaato ku qabtay, maanta he's feeling the pain. Isaga kasoo baxay, waa xaqiiqa. Kulligiina dee waad aragtaan. Laakiin qofku hadduu jaahil yahay oo qalbadu madow yahay oo qalbigu madow yahay oo maskaxdu ay gubatay, ma dareemayo xaqee ciqaabka ka socdaa. Meesha uu ciqaabku ka socdo waa dembigii laga galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daacad ah, daacatu rabbi ah, ummadda Soomaaliyeed daacad u ah, ummadda Soomaaliyeed u waday, meel u waday oo hadaf lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii Rooblabaahane uu bangiga gelayay, bilaayiin dollar baa bangiga taallay. Waad arkayseen meeshay ka baxday. Baahane iyo asxaabtiisaa dhammaysatay oo cuntay. Rabbul Ciisaan ku dhaaranaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ka qaybsaday, Cabdiraxmaanka qaylinayaa wax ka qaybsaday, ninka qaylinaya Sheekh Shariifa wax ka qaybsaday, Xasan Cali Khayraa wax ka qaybsaday. Kulligood waa boobeen. Maantana iyagii baa is haystaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa wax laga siiyey lacagtaas uu Farmaajo ka tegey. Maantana iyagii baa xaqii isku diray. Waryaa, waxaad arkaysaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaad arkaysaa nin madaxa oo wasiir ah oo xildhibaan ah oo caruurtiisii iswasayso. Baraha bulshada ku aragteen, baraha bulshada ku aragteen.
Nin xildhibaan ah oo caruurtiisii isbasaysaad aragteen. War xaqa ummadda Soomaaliyeed ee tabcaanka ee abaartu hayso ee dagaalada iyo colaaduhu ay ragaadiyeen, ninka u soo shaqo tago wuxooda cunayaa, cuquba waa ku dhacaysaa.